Walaal kasta waxaan leenahay, midda gaarkaa meel iska dhig, midda mustaqbalka taabanaysa, horumarkeena ka turjumaysa, middaas soo bandhig. Taasaan lagaala hadlayaa, taasaana mudan in lagaala hadlee. Markii runtii isbeddel dhacayo ama la guurayo ama meel laga tegayo meel kale loo guurayo, waxay leedahay tabasho, waxay leedahay see loo guuraya, xaggee loo socdaa, meesha ma dad badana waxay la tahay wixii saxda ahaa meeshii la fadhiyay inay tahay. Wixii saxda ahana meesha la fadhiyo maahan. Meeshaas waxay ahayd meel aan isla ognahay oo laga maarmi waayey, oo mar walba la yidhaahdo maanta aan uga kacno meesha, maanta aan meesha uga kacnana waxaa sax ah in laga kaco oo meel lagu waarayo la dega haddii la yidhahdo. Annaga qoladaydan hadda runtii madaxdu weliba kuweena qoladeena dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa iska jecelnahay ninkii gaara iyo ninkii kaleba in hadba si gaara saf loo soo galo, la yidhaahdo waa sognahay baashi maxaa ka leedaha maanta. Laakiin hadda waxaan diyaaruna annaguna aan saf galno, dadka aan shacabka la mid noqono. Marka wax annaga ugu horreynee walaalaha geedigu dhibay waxaan leenahay waa la wada guuray, annagaana geediga ugu hooseynee, hala geediga sax midka saxda hala wada aqbalo. Marka runtii walaal aan eedaynaynaa ma jiro. Qof walba waxaan leenahay waa mudan tahay, aragtidaadaad mudan tahay, ra'yigaad mudan tahay, laakiin waxaan lama kala maarmo midnimada, wadajirka, horumarka aan wada ilaalino. Dalkuna hadda waxaad moodaa si saxa runtii meeshii la fadhiyey waa laga tegey. Dabaysha socotaa hadda mid istaagaysa ma ahan. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa inay awooddu gacantooda gasho, waana u diyaarsan yahay shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba awooddu inay gacantooda gasho, lagama celi karo. Marka sidii awooddii waa wareegtay, shacabkeena u wareegtay, sida ugu qorxoon, sida si midnimo ah, si wada jira gacanta ha lagu geliyo oo aan taas ugu wada hambalyayno. Nin walba ama gabar walba Soomaaliyeedna badeecadeeda ha ka iibsato shacabka Soomaaliyeed. Meeshii tiro kooban laga iibi lahaa, tiro kooban mudday ku jirtay waa ku soco weyse. Marka hadda ha lasoo bandhigo baryaha iyo ha la barto iyo maaragtay xodxodashada faraha badan loo leeyahay maanta anaa baasaanaan qabanaya, waxaasaan xaggaan u socdaa, meel heblaan tegi karaa, waxaas ha la barto. Ayadaasaan maantay runtii danteeda ku jirtaa, iyadaana is-eedayn badan iyo isqalbigaar iyo tabasho badan oo lasoo maray looga bixi karaa. Marka waxaan leenahay walaal kastaahi waa taladuu mudan yahay, tabasho kastana in la arko oo la dhegaystay mudan tahay, laakiin ha noqoto mid wax dhisaysa, yaysan noqonin mid dib noo dhigaysa. Intaasna waxaan rabaa inaan idhaahdo heshiiskii xalay aan runtii dhihi karo wuxuu ahaa heshiis annagu aan eedda kaliya ku leenahaye, wixii la gaaray wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya, horumar iyo midnimo iyo wadajir gaarsiinaya inay ahaayeen. Laakiin annaga dadka qaarkii ay nagu mararka qaar ay leeyihiin maaragtay waa waxbaa ku jira, wixiina si weyn looma sheegi karo. Midda kale waxaan rabaa inaan kelmad kaftaan ku daro. Wax badan baan dhegaystay maanta iyo xalay. Waxa ila dhib badneed inqilaab. Maxaa iska galay dadweyne codeynaya iyo inqilaab? Maxaa iska galay? Maxaa codaynta iyo awoodda in shacabka gacanta loo geliya inqilaab ah? Walba si kale ha loo dhigo. Marka runtii waxaan leeyahay taasna walaal kasta ahi waxaan ku dardaarmaynaa wixii aan wax dhisayn in dib looga dego. Tabashada, tabashooyinka, kala duwanaanshaha dhammaanna waa soo dhaweynaynaa.
Qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay, oo waxay dhaheen madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya. Marka federaalkii baa baaba'ay. Oo Maraykanka muu ka baaba'o? Soo kuwan Maraykanku adduunka federaalka ugu weyne lagu dayda soo maaha? Ma prime minister bay leeyihin? Soo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma laha? Sow haddana federaal ma aha? Oo weliba meelaha qaarkood aad u kala fogfog xagga dhaqanka iyo hab siyaasadeedka ay ku dhaqmayaan oo dhan. Muu burburo? Waayo u burburi waaye? Dowladaha intooda badanba waa presidential. Saddex qaybood baa adduun ka jira: parliamentarian waa nidaamka xukunka, iyo presidential, iyo hab hybrid oo isku dhex jira.
Hadday madaxdu ay midkay u arkeen Soomaaliya inuu ku habboon yahay ay qaateen, muxuu yahay dembigoy galeen? Dooddu inay noqoto dood academic ah oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la ishor fadhiisto ayaa fiican, laakiin lasoo boodku waxaa laga yaabaa inay marka dambe aynan ku habboonaanin jawaabtaada. Sideedabana waa la yar baryayaa bahasha, horta waa la yar akhriyaa, waxaa la sheegay baa la arkaa, kadib markaad qabowdo ayaa la isla maaragtay marka dambe jawaabta ay timaadaa. Laakiin wax federalism la yidhaahdo oo shaqo ku leh waxaan maba jirtaba, isku shaqaba ma aha. Marka taana intaasaan ka dhigi lahaa. Guul baan gaadhnay oo aada u weyn. Marka dadaalkan aan wadno constitutionkeeni, waxaan oo dhan maxay yihiin haddaan sheegayna marka, oo doorashadan aan sheegayna iyo waxaan aan sheegayna, waxaasoo dhan waa qeyb weyn oo ka mida dhammaystirka constitutionka. Haddaad doonaysa marka constitutionkani inuu weligiis saas ahaado oo mashruuc ahaado oo la yska lusho oo dastuurkaasi uusan dhaqaaqin, dee hore baan sheegay oo waad meeshaan baynu fadhinaynaa. Laakiin dastuurka suu u dhammaystirmo, wixii laga cabsanayey ay siyaasiyiintu ka cabsanayeen, ay kor taagnaayeen, ee lagu dhiiran la'aa, waxaan dhahnay marka waa ku dhiiran, aan isku qarxinayna, cabsida aan iska dayna. Marka fulaynimo looma baahna. Waxaan uga mahad celinayaa odayaashaan meeshaan fadhiya sanadka soo socda inay diyaar u yihiin nin waliba inuu shacabkiisa wax u doonto, oo hadduu ka helana kursiga uu soo fadhiyo sii fadhiyo asagoo sharaf leh oo karaamo leh oo dadkiisu ay doorteen oo ay codkooda siiyeen. Haddii uu ka waayana muwaadin Soomaaliyeed uu ahaado. Waana kuwan idin hor fadhiyaan, waana sanadka soo socda, meesha meel maahaba, meel fog lama joogo. Haddayba ayagii marka odayaashaha intay saas garteen ay yidhaahdeen, "War bahashaan shacabkaan ku celinaynaa, waxaan boolideen haysano waan soo xalaalaysanaynaa ama waan soo waayaynaa." Afgembiga waa runtii Sheekh Yuusuf, ma ayagaa la afgembiyey mise ayagaa wax afgembiyey? Waxay tusinaysaa bisaylka madaxdan dowlad goboleedyada. Weliba waxaan u hambalyaynayaa runtii oon mar halkan aan rabaa inaan ka ammaano madaxda qaarkood oo termigii ay lahaayeen ee la doortay ay dheerayd oo soo tanaasulay, ayaga oo ajandaha qaran dartood u soo tanaasulay, sanad dhan iska soo gooyey. Madaxweyne Cali Guudlaawe aad iyo aad buu u mahadsan. Madaxweyne Cali cid u guarantee garayn karta sanadka soo socda inuu asagoo soo bixiyo inuu kala soo bixiyo Ilaahay baa og. Haddana wuu iska soo dhiibay, wuxuu dhahay, "Waayahay, aniga anaa tanaasulaya." Marka ma asagaa la afgambiyey mise asagaa wax afgambiyey? Asagaa is afgambiyey, soo maha? Muusan is afgambinine, wuxuu gartay in ay shacabkiisu xaq dastuuri ay leeyihiin oo dhammaantood codka ay bixiyaan inay tahay ayuu gartay. Waa mas-uuliyad runtii aad iyo aad u wanaagsan oo odayaashani ay wada dareemeen. Marka waan ku ammaanayaa madaxweyne, waadna mahadsan tahay, aad aad ugu mahadsan tahay. Dastuurka haddaan dhammaysano, marka meesha ugu dambaysta aan usii soconno waxaa waye, waxaan rabnaa inaan helno haddii deynta oo la cafiyo iyo dastuurka oo la dhammeeyo iyo Shabaab dalka laga xoreeyo, maxaa ka dhalanaya? Mas-uuliyad Soomaaliya say u ekaanaysaa? Shabaabka waan iska xoreynaynaa, dastuurka waan dhammaystiraynaa, deyntana waa laynaga cafinaa oo shuruudihii o dhan waan buuxinay. Marka dalkeennu see u ekaanaya? Wuxuu noqonayaa meeshii uu sheegaya wiilka, waxaan u noolaanaynaa siday bani aadamku u nool yihiin, saasaa u noolaanaynaa. Waxaan noqonaynaa dal mas-uul ah oo isku filan oo isku tashta oo asagu isfinance gareeya oo adduunyada all doorska kala hadla, meel kasta, dariishad kasta adduunka kala hadla ayaan noqonaynaa. Mas-uuliyaddaasaan u qaadna. Marka waxaan u baahan nahay inay dowladdeennu hesho kow sharciyad ballaaran, sharciyad ballaaran oo qabuul dadweyne haysata, oo madaxdu ay tallaabooyin sharciyadeed oo waaweyn ay qaadi karaan oo dalkan ku horumariyaan. Waxaan u hambalyaynayaa Madaxweyne Rajab Erdogan oo caawa ku guulaystay doorashada Turkiya. Ninkaas odaygaa oo dalkiisa dhisay, dadkiisu isu bandhigay, vision buu lahaa, visionkii uu xaditay buu ku socdaa, waa ku guulaystay.
Dadkiisaana runtii markii uu arkeen qiimihiisa ayaa kaa doortay. Innaga hadda waxaa sharaf ah Madaxweyne Xasan Sheekh inuu samaystay oo sameeyey oo diyaar leeyahay oo lasoo bandhigay, shacabkana loo soo bandhigi doono visionka markaynu 100 sano jirno saynu ekaanaynaa. 2060 baa la yidhahdaa visionkaas, visionka 2060 ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystirmay oo haddeertan insha Allah lala socodsiin doono dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Visionkaas weyn xaqiijintiisa 37 sano kadib oon la hubin Xasan Sheekh inuu noolaanayo in kale, oo intan oo dhan inay noolaanayo in kale cid kale aan la garanayn, oo hadday noolaadaan xataa qaarkood ayna socon karinba, ayaa visionkaas aynu leenahay, kaasaan u soconaynaa. Haddii uu Erdogan Vision 23 uu xaqiijiyey, innagana Vision 60 baan xaqiijinaynaa. Adduunka si uu nool yahaan ula noolaanaynaa. Leaderka waxaa lagu yaqaanaa wuxuu dadka kaga duwan yahay, dadkaas intuu hor qaado oo risk qaato ayuu tusaa meeshay joogeen meel ka fiican. Markay soo gaaraan haddana wuu sii hor dhaqaaqaa, meeshay joogeen meel ka fiicanuu tagaa, kadibna waa la daba socdaa.